Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta kala dirtay kooxo dhakhaatiira oo ka shaqayn doona caafimaadka xoolaha, kuwaasi oo ka howlgalaya degmooyinka Laasciidle iyo Go'da Weyn. Waxaa ugu horreyn ka hadlay kana warramay kooxahan dhakhaatiirta ee ka shaqayn doonta caafimaadka xoolaha isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Cabdikariim Cismaan Cawaale.
Marka ugu horeysa aad baan idiin salaamanaa. Maanta waxaan shaacinaya inuu xoolihii qaybtii labaad aynu dirayno laba degmo oo ka mid ah gobolka Saaxil, labada degmo oo ka mid ah Go'da Weyn iyo Laasciidle. Laba tiim ay u baxayaan, ay ku maqnaanaan degmadiiba ay ku maqnaani doonaan 10 cisho oo halkaa looga soo daweynayo sidii shaqadii lagu talagalay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay ka qabato, ay xoolaha u daaweyso dadweynaha. Dadkaas oo loo daaweynayo xoolaha 10-ka cisho, insha Allahna de waa xil inaga inaga saaran inaynu qabano. Xilkaasinana ay soo qabani doonaan dhakhaatiirteena xanaanada xoolaha, insha Allah, oo ay muddadaasi ay maqnaani doonaan. Qolada tiimamkeenana daweyn bay qaadi doonaan oo halkaa la tegi doonaan, xoolahana way soo daweyni doonaan, insha Allah. Nanana waxaan ku ogahay inay kasoo bixi doonaan hawsha, hawna ayuu Ilaahayna ku ogyahay oo si fiican uga soo bixi doonaan. Dadkanana in loo shaqeeyo, dadkanana sida ugu wanaagsanana aad uga shaqeysaan, saas iyo saasaan idinku ogahay, insha Allahna khayr baan idiin soo rajeynaya. Tiradaasi inay gaadho ugu yaraan 3000 oo neef inay ugu yaraan ay tahay, laakiin waa looga badini karaa intaas meeshiiba degmadii keliya. Marka intaa iyo intii ka badan ayaa loo daaweynaya, ugu yaraan in intaa soo daaweyo 10-ka.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyaguna ka ambabaxay magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegeen habka ay uga howlgeli doonaan degmooyinkan ay tegi doonaan.
Maanta waxaa farxad noo ah inaanu kala qayb galno ama aan hogaamino daaweyn 10 cisho ah, taasoo sida caadiga ahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu ay mar walba ay u heegan tahay inay qabato daaweynta iyo waxyaalaha xoolaha laga qabanayo ee xagga caafimaadka ama tallaal ha noqoto. Maanta waxaan ku baxanaa 10 cisho oo daaweyn ah. Anigoo ah team leaderka Go'da Weyn, waxaan fariin u dirayaa dhammaan dadweynaha xoolo dhaqatada inaanu ku soo soconno, tiimkuna soo baxayo, insha Allahu tacaala. Sidii caadiga aad noola shaqayn jirteen inay nala shaqayn doontaan.
Sidii caadiga ahayd, anagoo gudanayna shaqa maalmeedkaygii waajibka ahaa ee wasaaradda, waxaan anagu khaasatan oo isuduwu saaka kala diray tiimam. Anagu khaasatan waxaan tegayaa degmada Laasciidle iyo Xagal oo bariga ah. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, 10-ka casho inaanu sidii aan awalba ugu shaqayn jirnay aanu xoolaha aan ugu soo shaqayno oo wixii waajib nagu ah ee wasaaradduna fartay annaguna aanu taagannahay gudano, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, warbaahinta dowladda.